Dad badan baa xasuusiya, hooyaday oo kale, Allah u naxariistay, janno iyo raxma Allah siiyo, way xasuusin jiray aad iyo aad. Macnaha xagga diiniyanka waxyaalo badan bay xasuusin jiray. Jannadii Allah geeyo, Allah u naxariisto. Aabboo kale, xaajiyadeeda oo kale, dadka faamilka ah oo waalidiinta semberiba waxay jecel yihiin, moogtahay, inaad si hab nololeed oo qurux badan u noolaatid, masaajidka ku sugnaatid, diinta ku sugnaatid, si qurux badan aad u noolaatid. Marka way jiraan. Marka intii xasuusisaba iyo inta kale oo culimada iyo dadka kaleeto oo macnaha aanu asxaabta nahayba, qof kasta oo xag Ilaahay xasuusiya.
Walba xasuusiya oo saacad walba masaajidka u aado taale xasuusiya, wadaadka masaajidka ka adaba wey.
Hooyaday oo kale, Allah u naxariistay, janno iyo raxma Allah siiyo, way xasuusin jiray aad iyo aad.
Waa badan yihiin, kuwo badan baa jira salaada ii toosiyey haddii Alla kuu rooya waa kaa.
Laakiin waalidii waa jira.
Wixii Islaam oo dhan.
Xasuusiya waa jiraan, de sheekh kutubtay akhriya wey, maalin walba hor fadhiista.
Hadda la socotaa.
Khayr Allah siiyo. Waxaa jeedeed.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan Mabalo TV. Waxaan dadka ku dhaqan caasimada dhinaca, gaar ahaan Garowe, weydiin doonaa: ma jira asxaabta qof ka mid oo mar walba xagga khayrka iyo wanaagga ku xasuusiya? TV.
Haa, waa dhuway adeer.
Magacaaga?
Cali Caalo Warsamaa la yidhaaha.
Calo, ma jira asxaabtaada waad dhihi kartaa kuwa ugu wanaagsan oo mar walba xagga khayrka ku kaxeeya?
Waa wadaadka masaajidka ka adaba wey.
Kuwa kale ma lihi?
Ma kuwa kale waa leeyahay, laakiin qofka mar walba ay xasuusiya oo saacad walba masaajidka u aado taale xasuusiya, wadaadka masaajidka ka adaba wey.
Kuwa kale maxaa kula talinaysaa?
Ma dadka kale?
Kuwa kale asxaabtaada aan sidaa ahayn.
Asxaabtayda waxaan kula talin lahaa inay Alla ku xidhnaadaan, dadkana ku xidhaan, saasaan kula talin lahaa.
Asxaabtaada maadaama kuwa khayr kuu kaxeeya maa kuwa kale maxaa noo soo kaxayn weyday?
Dee waa kaxeeyaa, waa u sheegaa, waa la taliyaa, qabri iyo qiyaamaan uga sheekeeyaa, waa waaniyaa, wixii anigu aan tari karo oo ku dhaamo dhan waa u sheegaaba, kama daayoba.
Xaggay ka xusi kartaa ka mid ah?
Ya.
Yaa ka xusi kartaa ka mid ah asxaabtaada?
Dee waa boqolaale. Islaantayda iyo carruurtayda ka bilaaba oo idhaahdaa, "Aar salaaddii ha loo kaco subax," salaaddii waan garaacaa. Hay.
Waa ku dhawaay walaal, ku dhawaay.
Magacaaga?
Magacayga Cabdinuur baa la yidhaahdaa.
Cabdinuur, ma jira asxaabtaada qof ka mid ah mar walba xagga khayrka iyo wanaagga ku xasuusiya?
Wallaahi anu maalin walba qof waxaa jira xasuusiya waa jiraan, de sheekh kutubtay akhriya wey, maalin walba hor fadhiista. Marka arko waa dee kitaab uu akhrinaya, dee wax Ilaahay lagu dhawaanayo iga sheekeeya, marka asaga kii aan garanaya.
Asxaabtaada kale ma jira waddadaas, waddada aad marto kale, dad aad soo marisay aad waanisay?
Dad badan baa jira oo aan macnaha arrintaa ku macnaha ku tashkiiliyey. Kuwa badan oo iga fiicnaadayna waa arkay. Dadna wayba ka aamusayaan, kuwana waa kugu raacayaan, kuwana waxa weeye waxaa laga yaabaa inay ku dhegaystaan oo si fiican ku dhegaystaan. Hadhowto markay waxa u sheegaysidna ay qaataan. Waxaa jira dad aan kula taliyey inay waxa weeye ay bartaan, wax bartaan, Ilaahay ka cabsadaan, diinta Ilaahay ay nashriyaan, ay faafiyaan, waxa weeye dadka ay dacwada gaarsiiyaan sida Ilaahay badnoo amrayba. Marka dad badan qaatayna waa jiraan. Dadaan kula taliyey baa xataa waxa weeye inay Qur-aanka bartaan, inay jaadka iska daayaan, inay xumaanta iska daayaan oo qaatay waa jiraan. Kuwo waxa weeye igula dagaalana waa jiraan. Marka hadda laba iyo saddex ma kama sheego, laakiin dad badan baan arkay hadda aana yarayn.
Dhowahay.
Magacaaga?
Raaga Jaamac Maxamed.
Raaga, ma jira asxaabtaa mar walba qof xagga khayrka xasuusiya?
Waa jiraan, waa jiraan.
Yaa ka mid ah?
Waxaa wixii Islaam oo dhan baa ka mid ah oo khayrka ku xusuusinaya oo xagga ma garanaysaa, xagga ma garanaysaa Ilaahay u dhowaanshaha, wax walba wakaa.
Asxaabtaa kale maxaad noola talin weyday?
Yaa?
Asxaabtaada kale.
Wixii tala iga qaadanaya waa la taliyaa had iyo jeer, waxna waa u sheegaa, waa idhahdaa Ilaahay xaggiisa u dhowaada, Ilaahay xusuusta, waxaa weeye Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga baqo. Wax walba maaragtaa waa sheegaa wixii oo maaragtaa karaamkayga oo aniga markaas aan maaragtaa aan danaynayo oo dhan wax waa u sheegaa.
Makaa qaataa marka asxaabtaada?
Waa qaataan, waa qaataan.
Halka maxaa fariin u marinaysaa?
Yaa?
Halka maxaa fariin u marinaysaa?
Waxaan fariinta u marinayaa Ilaahay in laga baqo, in maaragtaa wixii uu maaragtaa ina farayna aan raacno, wixii uuna ka reebayna inaan maaragtaa aan ka leexanno.
TV.
Waa ku dhawaay walaale.
Magacaaga?
Magacayga waa Xasan Aadan.
Xasan, ma jira asxaabta qof mar walba xagga khayrka xasuusiya?
Oo asxaabtayda qof xagga khayrka i xasuusiya, haa, waa jiraa. Qof xagga khayrka i xasuusiya oo asxaabtayda ah, laakiin waalidii ah waa jira.
Asxaabtaada kalena?
Asxaabtayda kaloo, haa, waa jira, waa jira saaxiibkay, haa.
Asxaabtaada kale iyagana maxaa waddada aad martay u marin weyday?
Waaba xasuusiyaa aanba anigu haddii inta kalaankayga waan xasuusiyaa, waa kaa.
Makaa qaateen?
Waa iga qaataan, haa.
Iyagoo dhan?
Haa, dee qayb qaadatana way jiraan, kuwa aan iga qaadan way jiraan.
Kuwa qaatay maxaa ka fariin marinaysaa?
Kuwa qaatay waxaan leeyahay, dee waxa weeye, dee waxaad qaadateen waxa weeye dee kolley dee ku camal fala.
Ku dhawaaya walaalkaa, mahadsantiin waa qoladina Gol TV.
Magacaaga?
Maxaa Xuseen Bulaale.
Maxaa Xuseen Bulaale, ma jira asxaabta qof ka mid ah mar walba xagga wanaagga iyo khayrka xasuusiya?
Si wacan, khayr Allah siiyo. Waxaa jeedeed baad igu waanisaa xagga cabsida Ilaahay iyo in Ilaahay laga cabsado, in Qur'aan salaada mar walba aan adkeeyo, tasbiixda badiyo. Dad kaloo igu waaniya kala wajahaysa la barwanayada xajadeeda wey.
Asxaabtaada kuwaa ma jiraan?
Haa, qola asxaabteeda la shaqeeyo oo igu waaniyaana waa jiraan, oo inaan wax wanaagsan mar walba qabsado. Ma garan.
Adu ma waanisaa?
Anigu dad badan baa ku waaniya.
Golo TV.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga?
Raxmo.
Raxmo, inta asxaabtaada qof mar walba xagga khayrka xasuusiya?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Saaxiibada hadda la socota.
Yaa ka mid ah?
Haa, aad iyo aad markas igu dhiirisay inaan horumarkayga, barashadayda, si kasta, si walba, dhibaato walba ila qaybsataa. Aad iyo aad ugu.
Asxaabtaada kale maxaa iyagana waddada khayrka kusoo marin?
Ya.
Asxaabtaada kale maxaa iyagana saas kale waddada khayrka usoo marin weyday?
Insha Allah waan mariyaa haddaba, waan ku wadaa.
Kaa qaatay maanida?
Haa, qaybna way iga qaatay, qaybna way iga diidaa.
Soo Golo TV.
Waa ku dhawaay walaal.
Magacaaga?
Axmed Axmed.
Axmed, asxaabtaada ma jiraan asxaab mar walba xagga khayrka xasuusisa?
Haa, way jiraan, waa badan yihiin.
Soma?
Kuwo badan baa jira salaada ii toosiyey haddii Alla kuu rooya. Waa kaa.
Asxaabtaada kale iyagu maxaa kale waddadaas kale usoo marin weyday?
Asxaabtaada kale waa mariyaa. Markii haddii Alla kuu rooyo meeladaa la joogo, salaada ina keena aadne, waa kaa.
Talada marka ma qaatin, ma soo raacay mise weli qayb soo raacay?
Waxna waa raacaan, waxna ma qaataan. Waa kaa.
Kuwa aan weli qaadan maxaa kula talinaysaa?
Kuwa aan weli qaadan waxaa uga talinayaa inay qaataan talada. Waa kaa.
Waa dhawaay walaal.
Magacaaga?
Magacayga Uknuba Gacame baa la yidhaha.
Ma jira asxaabta qof kamida mar walba xagga khayrka xasuusiya?
Wallaahi way badan yihiin walaalo gacaliyo, dad badan baa xasuusiya. Hooyaday oo kale, Allah u naxariistay, janno iyo raxma Allah siiyo, way xasuusin jirtay aad iyo aad. Macnaha xagga diiniyanka waxyaalo badan bay xasuusin jirtay. Jannadii Allah geeyo, Allah u naxariisto. Aabboo kale, xaajiyadeeda oo kale, dadka faamilka ah oo waalidiinta semberiba waxay jecel yihiin, moogtahay, inaad si hab nololeed oo qurux badan u noolaatid, masaajidka ku sugnaatid, diinta ku sugnaatid, si qurux badan aad u noolaatid. Marka way jiraan. Marka intii xasuusisaba iyo inta kale oo culimada iyo dadka kaleeto oo macnaha aanu asxaabta nahayba, qof kasta oo xag Ilaahay xasuusiya aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa u mahadnaqaya.
Ma jiraan kuwa ah?
Way jiraan haa, kuwo badan, rag badan oo aan hadda halka kusoo koobi karin baa jira oo xasuusiya xagga diiniyanka, xagga aniguna nin iska ehlo toobaa oo iska ehlo salaada waan baahayo, salaad keliya igama tagto. Marka way jiraan dad i xasuusiya oo aan asxaab nahay oo aan friends nahay oo.